Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Wacana Media odaalaaba kala socotaan wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaa hadba markaasi dhacdooyinka ka taagan caalamka, iyadoo aan idiin soo gudbinno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana rajaynaynaa inaad idinkuna sidaasi daraaddeed aad muuqaalka sii share garoon doontaan, islamarkaana aad channelka subscribe saari doontaan. Fadlan muuqaalka like saar. Like muuqaalka inaad saarto waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro asxaab fara badan. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa qodobo dhowr ah oo la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey. Waxaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana madaxweynihii 10aad oo ay yeelato Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa madaxtooyada si weyn ugu soo dhoweeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in ay farxad u tahay soo dhoweynta uu ku soo dhoweynayo madaxtooyada qaranka. Waxa uuna yidhi: "Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu kulan booqasho iyo salaan ah wada qaadanay, aniga oo iska xog waraysanay xaaladda guud ee dalka iyo sidii aynu wadajir ugu sii ambaqaadi lahayn geedi socodka dowladda dhiska Soomaaliya. Waxaan mar walba iyo mar kale ugu hambalyeynayaa walaalkay mas-uuliyadda culus ee loo doortay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay si buuxda isu garab istaagaan ulana shaqeeyaan madaxweynahooda cusub." Sidaasi waxaa yidhi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana madaxweynaha xilka ka sii degaya. Dhinaca kale, waxaa cod sir ah laga duubay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Kolanajiis. Haddaba codkaasi muxuu yahay? Dhowaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oo la xiriira caalamka iyo Soomaalida. Waxaana maanta bilowday olole xoog badan, kaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo beesha caalamka iyo dhammaan wadamada dariska laha Soomaaliya ay hambalyo ugu soo dirayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed iyana sida xooggan u taageerayay Mudane Farmaajo ayaa iyana dhankooda duco u soo diraya madaxweynaha cusub ee la doortay, iyagoo oo sheegaya ama ka codsanaya in uu ciidamada u kordhiyo mushaarka, islamarkaana uu ciidamada Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sii tayeeyo, siina xoojiyo. Dhinaca kale, waxay shacabka Soomaaliyeed aad ugu booriyeen madaxweynaha cusub ee la doortay in uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo aaminsan in qof iyo cod waxaan ka ahayn uusan ku soo laaban karin madaxweynihii ay aadka u taageersanaayeen. Dhinac kale, waxaa maanta bilowday durbaba wasiirada Soomaaliya in ay shirar iyo kulamo ku qabsadaan magaalada Nairobi, iyagoo oo kulankii ugu horreeyey ay ku qabsadeen magaalada Nairobi, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay ku qabatay kulan ay ku yeelanayso mid ka mid ah hoteelada magaalada Nairobi, islamarkaana aan looga baranin 5tii sano ama 6dii sano ee u dambeysay ee Farmaajo uu joogay villada. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku soo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga laha saaxiibka Wacan oo alaaba barnaamijkan ila falanqeeya. Waxaana soo dhow. Ugu horreyn, bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa qaabka ay wax u socdaan iyo sida la rajaynayo in ay Soomaaliya noqoto Madaxweyne Farmaajo kadib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo kulan uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kulankani uu ku saabsanaa isxog waraysi iyo sidoo kaleeto salaan iyo hambalyo iskugu jirta ayaa halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta waxa uu si weyn ugu farxay kadib 5tii sano ee xukunka uu ka maqnaa qaabka ay noqotay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xafiisyada, iyo waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu wax weyn ka bedelay madaxtooyada oo sidii uu ku ogaa ayn gebi ahaanba ahayn. Kulankan ayaa garab socday mid ayaguna ay wadeen maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha haatan la doortay, oo maanta kulan ay iyaguna yeesheen, iskugu imaadeen xog waraysi sidoo kale salaan, waxaana ay bogaadiyeen qaabkii uu ku soo baxay madaxweynaha haatan xilka loo magacaabay, islamarkaana yani loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay sheegeen in ay si dhow ula wada shaqayn doonaan, islamarkaana uu yahay madaxweyne ayagu ay keensadeen, ayna la shaqayn doonaan sida ugu wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed la filayaan. Dhanka kalena, sidii aad ogidba, shacabka Soomaaliyeed waxa ay taageersanaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii haatan xilka ka degay. Waxayna gebi ahaanba haatan shacabka aad moodaa in ay u wareegeen ama yacni ay u ducaynayaan oo u hambalyeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay sheegeen in ay ka codsadeen in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, taasi oo ay ku sheegeen in ay ku heli karaan madaxweynaha maxa ay aadka u jecel yihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa tahay, waxaa soo baxayay dhowaan in cod laga duubay mudane Kulanajiis oo ah xildhibaan islamarkaana dhowaan kusoo biiray ama ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Haddaba codkaasi muxuu yahay?
Saad ogtahayba Ilaysow, codkani waxa uu ahaa xilligii doorashadu ay socotay. Waxaa la arkayay xildhibaano badan kuwaasi oo u kala dhumanayo ama dhegta afka u saarayo musharaxiintii meesha fadhidoy ka mid ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Deni iyo qaar ka mid a ayaga laftirkooda ay dhegta afka u saariyeen ama ay u imaanayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo xilligii uu soo galay hoolka wax lagu dooranayay gebi ahaanba ma uusan kicin, wax dada ama wax qofa u imaaday oo la istaagayna aysan jirin gebi ahaanba. Arrintan waxa uu ku sheegay in ay wadeen xildhibaanada, xataa kuwii annaga aan wadanay aan ogeyn in ay u codayn doonaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gebi ahaanba oo ma aysan codaynin. Arrintaasina waxaa sababay corruptionkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii teendhada lagama ogola lalahaa ayaa si toosa loola soo galay, islamarkaana waxay un ahayd sheekadu xildhibaanadanada aan wadanay unbaan loo diiday qalabkoodii inay la soo galaan iyo sidoo kaleeto in ay dad kale la hadlaan loo diidanaa. Targetkana xildhibaanadaasi ayay ahaayeen baan leeyahay. Campaignkuna saad ogeydba waxa uu ka socday teendhada gudaheeda. Arrintaasi ayuuna Kulanjiis si weyn ugu jeejeestay, isagoo dhanka kalena ku eedeeyey in sheekadan ay dabada ka riixayeen ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada ama guddiga hirgelinta doorashada laftirkooda.
Waa tahay, beesha caalamka iyo United Nationka waxay soo saareen ama ay ku cadaadinayaan madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, islamarkaana soo dhisa xukuumadda ee dowladda. Haddaba maxay tahay sababta ay beesha caalamka ay u cadaadinayaan madaxweynaha cusub iyo sababta amarka deg dega ay u bixinayaan intaba?
Horta waxaa la diidan yahay in dowladnimadii iyo sidoo kaleeto howlihii socday shaqo, howlihii shaqee ka socday gudaha dalka Soomaaliya in ay istaagaan baa la diidan yahay. Sidoo kaleeto saad ku ogeydba, waxa ay sheegeen beesha caalamka haddii Soomaaliya ay dooran weydo madaxweyne taariikh 15 bishan in ay deymaha ayn ka cafinaynin. Arrintaasi waa ay sameeyeen Soomaaliya, xilligii loogu talagalayna waa ay ka soo baxeen. Haatan waxay rabaan in howlihii la dardargeliyo, sidoo kale dowladnimadii iyo sidoo kale hanaankii shaqo ee dowladda ay lahayd ee socday in gebi ahaanba ay halkoodii kasii socdaan oo weli wax gaabisa uun ku imaanin ayay haatan rabaan. Waxaana madaxweynaha laga codsaday in uu soo gebagabeeyo doorashadiisa, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa uu soo dhiso, islamarkaana hanaankii dowladnimo ee laga sugayay Soomaaliya gebi ahaanba uu soo gebagabeeyey. Arrintaasi ayaad moodaa in ay si weyn haatan beesha caalamka ugu howlan tahay oo mar walba ugu dhiirigelinaysa in madaxweynaha haatan la doortay uu hawshaasi uu qabto. Waanu arki doonaa wixii ka soo baxday, laakiin haatan madaxweynuhu kulamo gooni gooni ayuu la yeelanaya xildhibaanadii doortay iyo sidoo kale maamulkii kasii jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynihii haatan madaxleedkiisu dhammaaday iyo gebi ahaanba xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dhexe. Arrintaasi ayaa haatan socoto Soomaaliya ka daaran. Waxaa sidoo kaleeto xildhibaanadu ay u kala dhuumanayeen madaxweynaha sidii ay uga heli lahayeen ama uga raadsan lahayeen xil wasiirnimo ama shaqo dhanka dowladda. Marka waxaad halka ka arki kartaa in madaxweynaha laftirkiisa tashiyadan uu ugu tegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhanba in uu rabo in uu hadalkooda ka dhegeysto, islamarkaana qofka bal ayaga ay hadalkooda uu u bato in sidaasi uu kusoo saaro.
Waa tahay, haddaba maxay tahay waxa laga filan karo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud bay kula tahay?
Xukuumadda horta waxaa laga sugi doonaa sidii hore looga bartay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waa uu iska bedeli doonaa. Wuxuu qaadan doonaa habraacii iyo sidoo kale hanaankii dowladnimo ee ka socday gudaha dalka Soomaaliya, walow la filayo in wasiiradu ay ku shaqayn doonaan dalka dibaddiisa. Markii la fiiriyo hadda maanta xukuumadda, aan dhehe wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya, shirkeedii ugu horreysay oo 5 sano ka hor ugu dambeysay inay waddan ka baxsan dibadda ay shir ku yeelato ayay haatan waxa ay shir ku yeelatay maanta magaalada Nairobi. Halka ayaad ka arki kartaa qaab dhaqanka dowladda, laakiin Laguma eedayn karo oo lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi wado, laakiin waanu arki doonaa marka uu soo dhiso xukuumaddiisa asaga uu leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamij koobna aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo hadba marba markaas dambeysa ay soo kordhayaan wararka la xiriira Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe ee soo socda. Waxaan idinka codsan inaad muuqaalka sii shargarisaan, islamarkaana aad channelka subscribe saartaan. Mahadsanidin daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka. Tan iyo intaan kiisa xig kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.